Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, saa ujeedin meeshan waxaa ku dhammaystiran macmacaan ah inaba caadi ahayn. Maasha Allah, sidaa ujeediinoo kala duwan oo adiga sidaa rabta lagugu sameynayo. Qof walboo garanayo wuu fahmi karaa macmacaankan, inaba caadi ma ahan. Waxaa soo dhow ciid, ciidaasoo soo dhow waa ka faa'iideysan kartaa. Dibaa idinkaga sheegaya insha Allah qaabkaa u heli laheedeen. Meeshan waxaa ku heysanahay, waa ujeediin, Fatuush iyo Faadumo iyo Caasho wax la dhaho ma aqaanee. Waan jeclahay alaabtan, mar walbana waxaan u doontaa Haldaar Restaurant. Haldaar Restaurant waxay ku taalaa Two Rivers. Waa fahmaysiin oo maleyna, asxaabteeda qaaliga. Soo dhadhawaada, meeshaan waxaa waaye ku casheynaya. Yaa waa ujeedin casho yar oo jawi degana, naan iyo jabaati oo inaba caadi ahayn. Meeqa jeera idiin soo duubay? Waa jeclaa xaqiiqda markaa meeshaas taga inaa alaabtaas cuno, laazim waa laazim. Qof walba waxbuu jecel yahay, aniga aad iyo aadaan u jeclahay. Marka insha Allah waa idiin duubaya intaan ka gaaro qaybta macmacaankana gadaala idinkaga sheegaya. Ujeedin cashada si u kala kacsan tahaan ku dhahay, wax ka maqan ma lahan, qudaartii adduunkii wixii dhan iskugu dhammaystiran yihiin. Alaabtan waa ujeediin, wax lagama qaban karo. Yaa xalwo miyaa xalwo yaa ininkaa yaabaysiin. Soo haddaa rabto waa dalban kartaa markaa dhowr qofood oo talag tihiin ama qofaa casho u sameynaysid. Alaabtaana leedahay igu qabo haddina cunaya umaleeya dhareeraaba iga socdo. Shukri iimaanka dhuuqso, waa lasoo dhaafaye. Yaa videoga waqtigaa codka saarayo waa waqti kale, waqtiga aan cunayana waa waqti kale. Alaabtaana qudaar waa dhanaan hoo kaali iska arag, wax laga qaban karo malaha. Waa guranoyaa qeybtaa cuni lahaa guranoyaa. Soo marka insha Allah waa arkaysiin, wax kasta waa ku darayaa, wax walba waa ku darayaa asxaabteeda qaaliga ah. Yaa wax la dhaafaayo malahan. Weka on in number 3 weka saa bas. Asxaabteeda qaaliga waa ujeediin. Yaa jabaatigiyaa soo qaatay, waa soo saartay laba jab, laba waxaan kusoo darsan doonaa dana naan ah, naan yaa dhihine ceesh ah, raali ahaada, ceesh waaye. Soo markaa waa isku qabana halahan. Part two aa dhiman, yaa part two aa dhiman. Kofeygeyga waa kaasaa dheerka ah. Soo dhawaada, waa kofey oo latte ah. Yaa inaba caadi maaha, waa ujeedin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videogan yarka ininka idinkugu alaabtan waxaan ku dhahay dhandhanaan waa la qamiiriyey le maahane lama karinin. Marka hadda kahor inaan soo duuba umaleynaa pagekeyga, ma xasuusti, laakiin waa easy way, waa idin soo duubi karaa. Tanna waa qudaar aan inaba caadi ahayn, sauce aan jeclaha ku jiro. Marka waxba lagama qaban karo. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, wax ka maqan male meeshaan. Wixii part two la keenane wax yaroo simple ay noqon doonaan insha Allah, gadaala ka arki doontaan qaybtiya part two. Marka inaba caadi ma asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Meeshaan salad yar waaye oo isku dardarsan oo taste fiican leh oo quality fiican leh waaya. Meeshaan waxaa yaalo waa chicken oo maxaa la dhahaa steak ah oo laakiin lasoo fry gareeye. Meeshaan waxaa taalo baasta balbalaar oo soldaato ah, laakiin aan cheese lahayn. Qofkii raba cheeseka waa order, waa adaa ku darsanaya, choiceka adaa iska leh. Yaa haddaa rabta waa adi, haddaad rabine sideeda ku cunaysaa. Waa baasta balbalaar. Marka soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Meeshaan asxaab badanaa lagu kulmay yaa oo meesha laysku arka waa la yaabanya, wuxuu taagan yahay Shukri see camal inta makaafili waana soo gaadee. Yaa videoga qaybta dambaa ku arki doontiin oo macmacaanka, laakiin kaamirada waa ka leexiyey. Soo marka asxaabteeda qaaliga, baasta yara iska laba jeer ku qaataan ku rudanaya meeshaas. Yaa labadeeda ceeshna waa soo cunay. Micnaha sunneeyaa la dhahaa, sunnee wax walba dhadhami aa la dhahaa, ma fahanteen? Wax walba waa la dhadhamiyaa. Marka wax kasta waa dhadhaminayaa. Soo marka baasta yariisaan kusoo ridanaa meeshaan aan dhadhamiyo, aan salaato yaraa kusoo darsanaa, wax yaroo dhandhanaanoo waxaan kasoo dhiganayaa oo kaaliska arag oo jawi degan ah. Marka waa isku qabanaya asxaabteeda qaaliga, ma fahantiin? Baastada inaba caadi maaha, caraftaa ku dilaysa oo flavorka wax la qaban karo laga qaban karo ma ah. Sababtay tahay waxaan ku dhahay chicken yaraa soo saarana oo steak iyo laba jab saddex jab ah. Soo waxaa rabaa inaa kastaas yartaa aan sunneeyo, sababtay tahay ani geedka aan jeclaayo isku daldala, ma fahantiin? Marka salad yaraa kusoo darsaday, alaabtii dhadhanaanka kusoo darsaday, waa ka shaqeynayaa de war maa saarnaanayna. Yaa Haldaar Restaurant waxay ku taalaa Two Rivers. Marka soo dhawaada, yaa soo dhawaada.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa aragteen Ramadaankii waxay sameyneysay ya, waa idiin soo duuba, waa idiin soo bandhigay. Hadda waxaa soo gaarna marka qeybta macmacaanka, maadaama ciid soo dhowdahay. Macmacaankan hadda ujeediin waa order, waa hee order. Hadda ciid ahaan looma order garaysanin, soo aroos ahaana loo order garaystay oo meher ah. Meherki marka in lagu qurxiyo meel garden ah aa lagu sameynayay, hool laguma sameyneynin. Meel yaroo green oo teendha yar lasoo kireysto, qofka soo kireysta meherkiisa inuu private qurux badan u noqdo oo green ah ayaan u order gareeyay, anaa order gareeyay. Meesha waxaan u tegayna waxay ahayd inaan orderkan soo qaado. Waa fahanteen soo mahan? Cashadana meeshaas ayaan sida uga casheeyey. Alaabtaasna waan jeclaa, sidaasaa idinkugu duubay. Ma fahanteen? Soo marka meherkii ayaan u order gareeyey alaabtan. Marka that's why aan meesha u tagay wuxuu ahaa inaan orderkan soo qaado. Siduu u diyaarsan yahay waa ujeediin, haddaa la package gareynayaa oo la diyaarinayaa. Soo iiga marka aniga hadda kan waa order oo la qaadi rabo. Meeshii miraayadoodana waa idin geyn doonaa insha Allah, qaybta dambaa ku arki doontaan. Mar walbaba meeshooda lagama waayo. Haddaad tagto xataa casiriye ahaan u tagto waa ka helaysaa, haddaa rabtana waa ka order garaysanaysaa. Nambarka taleefanka oo orderka, qofka markuu orderka rabone, waa idinkugu soo qoraa meeshaan. Wixii order meeshaasa ka order garaysan kartaan. Ciidaa soo dhow, martiqaadaa qabi kartaa, xafladaa qabi kartaa, dhalashaa qabi kartaa, aroosaa qabi kartaa, meheraa qabi kartaa. Soo dad aad u fara badanaa igu xiran. Soo qofkii jeclaado, for example, ama ka helo macmacaankaas dhammaystiran oo everything la weli waxyaabo badan waxaa jira ani hadda aan orderka ku darin oo adi haddaa rabta aad ku darsan karto, iyaga kuu kala sheegayo ama kuu kala dhigdhigayo. Soo nambarkaas waa nambarka orderka, waa ka order garaysan kartaa. Orderka maahan buskuska keliya inaad ka order garaysanayso, cuntooyinka xataa delivery ay sameeyaan. Waa fahanteen soo maaha? Waa ka order garaysan kartaan. Marka qaybta miraayadooda idin geynaya sida caadiga waa kana, sida caadiga saasay u xirxiraan, dadka take away u qaataan. Qaybta hoosoo saxankana waa ujeediin, dadka fadhiyo ayaa waxay ka dalbadaan waxa ay cunayaan. So qofkii cunaya meesha ku cunayana wuu helaa, qofkii qaadanayana wuu helaa. Waa kaas ilaa hoos waa ujeediin soo maha? Saxamada sida usii dhammaanayaan. Soo mar walba waa available, waay waa diyaar. Mujeediino dadka meesha fadhiya maqaayadda yimaada aad bay u jecel yihiin alaabtan. Dadka deliverygana waxaa waa boxka oo take awayga ku jira, waa aragteen. Markaa soo dalbato waa lagu soo deliver gareynayaa. Nambarkaasaa kala soo xiriiri kartiin. Waa mahadsantihiin. Wax walba oo macmacaan maanta ku saabsan waa ka helaysiin. Waxaa u joogaan shaqaalo oo Turkish ah oo waxaan ku dhaha qaybta macmacaanka bis u qaabilsan ayaa u shaqeeyaan maqaayadan, oo qaybta macmacaanka bis u qaabilsan ayaa u joogaan. Marka anagana waa ka helnay, ininkan insha Allah waa ka heli doontiin, ka faa'iideysta. Ani waxaan jeclaa mar walba wax unique ah inaan, maxaa la dhahaa, aan sameeyo. Meherkaasna anaa fikradan keenay inaan meeshan ka dalbano oon, maxaa la dhahaa, aan ka order garaysano. So marka insha Allah adigana haddii aad wax qabto, waa kana saas xataa way u sameynayan, kuugu diyaarinayan waxyaabo qurux badan. Waa kana hadda buskudkan soo saas u kala duduwan yahay. Waa ujeedin inta noocuu ka kooban yahay, rabaa inaa wada aragtaan gooni gooni. Waa kaasaa, kana waa kaasaa, saasuu u egyahay, kana saasuu u egyahay, kana saasuu u egyahay. Any design marka adigay kugu xiran tahay, dooqaaga iyo dalabkaaga waaye. Aniga waxaa mas'uuliyaddeeda iga saarantahay inaan ka helo oo idiin soo duubo, idiin soo bandhigo. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina. Daawashada videoga waan ku mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.